Beesha Aadan Siciid oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa doortay xubintii u matali lahayd beeshaas baarlamaanka Puntland sanada 2019-ka. Doorashadan ayaa ka dhacday degmada Badhan, waxayna u dhacday qaab qarsoodi ah, waxaana u tartamayay xubintan baarlamaaniga ah afar musharax oo midi tanaasulay intaanay bilaaban doorashadu. Saddexdii isugu soo haray doorashadan ayaa kala ahaa Maxamed Caydiid, Siciid Warsame, Maxamuud Xaamud. Tirada xubnaha codeynaya ayaa gaarayay 15 xubnood. Waa kan guddoomiyaha doorashada xubinta Aadan Siciid ee baarlamaaniga ah ee Puntland, Xaaji Duluc, oo ka waramaya habsami socodkii doorashadan.
Xafladdan la soo diyaariyey way soo diyaarisay beesha Aadan Siciid si ay u kala baxaaniin tartamayaasha xildhibaanada u tartamaya dowladda Puntland ay ugu kala baxaaniin goobatan, iyadoo ay goobjoog ka yihiin 15 oday oo codaynaya.
Intaas kadibna waxaa goobta hadallo ka soo jeediyey xubnihii tartamayay si ay uga codsadaan xubnaha codaynaya in ay ku aaminaan xubintan.
Runtii farxad bay tahay inaan maanta isu soo taago una tartamo xubinta baarlamaanka ee beesha, iyadoo aan yaqiinsanahay inaan mudnahay inaan u tartamo, anigoo runtii wax badan ka soo shaqeeyey horumarka dalka.
Haddii aad xilka ay doorataan, ma rabo inaan iskiin baro, laakiin waxaan rabaa sidaan maato koriye u ahaa inaan mar labaad aan idiin sii noqdo maato koriye.
Waxyaabaan qaban doono haddii aan idiin sheego, waxaway dabcan aad igu dooranaysaan. Dabcan anu waxaan ka shaqeeya dabcan waxa weeyaan waxaan ka shaqeeya dabcan waxbarashada. Waxaan ka mid ahay dadka inta badan waxbarashada jecel oo kor u qaada, isla markaana ku dhiirigeliya dhammaan bulshada inay wax bartaan. Waxaway dabcan aqoontu maadaama ay tahay bayska iyo asaaska waxyaabaha ummadda waxay dabcan ku kala baxdo.
Wixii intaas ka dambeeyana waxaa la guda galay doorashadii, waxayna u dhacday sida tan.
Qaabka doorashadu u dhacayso, waxaa halkan beeluhu ay soo xuleen 15 xubnood oo maxaanku idhahdaa doorashada maxaanku idhahdaa codayn doona una kala codayn doona xildhibaanada horteena fadhiya. Doorashadu waa doorasho qarsoodi ah. Cabdulqaadir Muuse Jiraab waa codeeyey, waa footay, waa dadkii hore ee Soomaaliya codayn jiray oo aad u yaqaanaa.
Codaynta kadib waxaa la tiriyey codadkii, waxayna kala heleen.
Hadda waxaan sheegaynaa natiijadii codbixinta 15-kii ee guddi ee dooranayay saddexda xildhibaan oo kala ah Maxamed Caydiid Jaamac iyo Siciid Warsame iyo Maxamuud Maxamed Xamd. Maxamed Caydiid Jaamac xubinta xildhibaanada Puntland, Maxamuud Xaamud wuxuu helay 4 cod, Siciid Warsamena wuxuu helay 1 cod. Sidaa waxa ay ku raacday doorashadii beesha Aadan Siciid. Waxaa ku guulaystay xubinta Maxamed Caydiid Jaamac.
Intaas kadibna waxaa dareenkooda ka dhiibtay musharaxiintii laga guulaystay iyo weliba musharaxii guulaystay Maxamed Caydiid.
Maanta waxaan ahay xildhibaan Puntland, laakiin saacado ka hor waxaan ahaa musharax beeshiisa ka codsanaya inay siiyaan xubinta baarlamaanka ee 2019. Mas-uuliyaddaas aan qaaday waa mid aan shacabka reer Puntland oo dhan ku matalayo inaan wax ugu qabto sidaan hore ugu shaqayn jiray oo aan uga qayb qaadan jiray horumarka dalka, ha noqoto waddooyinka, ha noqoto waxbarashada, ha noqoto caafimaadka.
Waxa aan galay gar bay ahayd, nagama wada qusliseen anigay walaalkay, laakiin walaalkay waxaan leeyahay xilka lagu idmaday ee beeshu kugu aamintay Ilaahay kula garab garo.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan halka ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono guddoomiyaha xildhibaanka u matali doona Puntland dabcan deegaanka.
Sidii wax u dhaceen aanu arkaynay oo doorashadii aada iyo aada u wanaagsanayd, si xora oo loo doortay, cadaalada oo beelaha ay ku dhisan oo beeluhu ay laga soo xulay guddida doorashada, waa lagu qanacsan yahay. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa xildhibaan Maxamed Caydiid Jaamac.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta lagu soo dhoweeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo goobta yimid markay dhacday doorashadu.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalaha yimi oo kalsoonida soo dhiibtay ee yidhi annagu waa nala dooranayaa, doorashaanuna ka qaybgelaynaa, waana ku kalsoonnahay.
Ilaahay hoos, Ilaahayna waa hoos joognaa, wixii halkaa ka soo baxa raallaanu ku nahay. Iyana waxaan leeyahay guud ahaan idinkoo dhan jazaakum Allahu khayr aljaza. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, anigu idinlama joogin dabcan, laakiinse walaalkii tanaasulay oo yidhi anigu waaba tanaasulayba, usna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cawad khayr qaba Allah ku siin bacdama aad tanaasushay. Waxaan u hambalyaynayaa oo aan rabaa kelmad hambalyaa inaan u diro xildhibaanka la doortay, Xildhibaan Maxamed Caydiid Jaamac. Xildhibaan, daqiiqado ka hor maadan ahayn xildhibaan, murashax baa ahayd, iminkana waxaad ku guulaysatay oo kalsooni ka heshay in lagu doortay xildhibaan baarlamentarigii. Marka waxaan ku leeyahay hawl culus baa ku fuushay, hawl aan saacado.
Waa Siciid Isxal Findhe, Ariel TV, degmada Badhan.